Xeryo ciidanka Somaliland bay ku sugan yihiin. Odayaal baa u imanaya, odayaal beeleed yaa u imanaya oo beelaha Somaliland ka kooban. Beel kasta ciidan bay keentay. Marka waxgaradkii deegaanada ayaa intay soo booqdaan bay moraalka u dhisay, halkaas kula hadlayaan. Waxay leeyihin ciidanka waxaa tihiin mustaqbalka, ciidanka xoreyntaa tihiin. Waa wax la qaranaya, wax official waaya. Marka soo arrintaasi arrin khatarteeda waata maaha?
Wax macnaa waan arkahayay horta niman odayaal oo qaaqaabaman xataa arkahayay oo baraha bulshada la wareejinayo oo inta badan.
Waa guddoomiyihii hore ee waxaa la yidhi deegaanadan Hawd ee Somaliland u qaabilsanaa. Guddoomiyihii hore waxaa baa la yidhi ba dowladda Muuse. Wuxuuna leeyahay dagaalkan ka soo qayb qaatay.
Marka rag qaaqaawan oo intay boodh iyo leexa iyo waxyaaba Ismarmariyeen ordahayo baabuur yar maarata ag taagan waan arkahayo, ma garat?
Ismarmariyeen. Waa gudaha Somaliland muuqaalkaasi.
Haa, waxaasna wax ka jira iyo wax meel gaadhaya iyo wax un iska duhuhaada maarata qoladan iska waxaysanayaan weye. Weliba ninka waxaa lagu leeyahay Borama ninkii xasuuqa ka geystay, mujaahid iyagu u yaqaanaane, xasuuqa dhowr iyo sagaashanka ka geystay buu ka mid yahay ninka odayga ad arkaysay qaawan, isaga oo ma garanaysaa sodogoo ninkaa weyne iyo meel walba muuqataa, cawradiisa ay muuqataa. Marka qoladan Somalilanderku ama boor ha ismarmari ama ha ismarmariyeene, meeshan wax ooga duleela iyo wax qorsho aho meeshan ooga soo horeeya sideedaba ma jirto.
Waan gartay.
Waxa weeyaan hawshaasi way isku dhamaatay, way isku dhamaatay. Wax macno oo weyn oo hadda meeshooda taalana maba jirtaba.
Waan gartay.
Marka waan ogaan doonaa.
Waa mahadsan tahay, Frogow. Sidoo kale khilaafka udhexeeya dowladaha Somaliland iyo deegaanka Soomaalida ayaa cirkaas kusii shareera, iyadoo gebi ahaanba ganacsigii dowladdeeganka Soomaalida ugu jahaystay dhanka iyo garaca. Waxaa la sheegay ugu yaraan 60-meeye gaadh oo gelay gaadiidka waaraadka oo ganacsi iyo bagaash kala duwan wada inay maanta ay kasoo ambabaxeen dhanka iyo garacda una jahaysteen dowlad deegaanka Soomaalida, aynana sheegeen amniga oo wanaagsan dartii inay xaggan uga soo leexdeen dhanka Somalilandna, inay hanti badanna lagu qaaday, mar dambena ayna ku hawoon doonin. Ma la dhihi karaa Somaliland iyo dowlad deeganka way kala furteen?
Wallahi dee horta khilaafku wuu keenayaa oo qoladan Somalilanderku si xun bay ula dhaqmeen, wayna ila quman tahay ganacsatada dowlad deegaanka Soomaaliduna xagga u wareegaan, sababtoo ah nimankanu waxa ay ku degan yihiin ama xoolaha ku haystaan dee waa xoolihii ay canshuurayeen iyo qaarkii ay dilaalayeen iyo kuwii kale ay magaranaysa dhoofinayeen iyo kay cawska siinayeen. Sideedaba xoolaha dowlad deegaanka Soomaalida ku nool yihiin iyo badeecadahan kala duwan ee lagala soo degaya canshuurayaan. Haddii marka Puntland loo leexiyo oo canshuurtu kaba jabantahay, taasaa ka fiicanba. Gobolka Doolay soo mari, waxa weeyaan waa durduro, si durduro ay isla markiiba ku imanaysaa. Marka ani way la quman tahay in halkaasi loo wareejiyo, sababtoo ah xoole aada u fara badan, adhe fara badan iyo geel iyo lo intuba oo loo maxaan ku dhahay la raba in halkaa laga dhoofiyo oo dekedaha maamulka Somaliland, gaar ahaan Berbera, ayay dhexda intay u galeen bay yay dabka saareen oo dhaceen.
Berbera.
Marka aniga waxaan soo jeedinayaa ganacsatada dowlad deegaanka Soomaalida, dee intaa in ka badan waxa weeye dulqaadku maarata ee looma sii dulqaadan karo. Dee iyaguna ha ogaadeen dadka Soomaaliyeed ee walaalahooda iyagu colaadda ay geliyeen wixii ay u hayeen horta ha ogaadeen. Marka in dhankaa loo leexiyo ganacsigii waa ila qumanta, waana soo dhaweyneynaa. Xoolo dambana aan laga dhicin, xoolo dambana Inaan dowlad deegaanka laga dhicin aad iyo aad baanu usoo dhaweyneynaa.
Dowlad deegaanka laga dhicin. Aad iyo aad buu mahadsan yahay Faroga. Daawadayaal, haddana dhanka iyo koonfurta Soomaaliya, weli xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya ayaa aada u cakiran, iyadoo gebi ahaanba maamul goboleedyada iyo dowladda federaalku ay kala furteen. Haddana dalku dagaal ahali ah uu galay oo gebi ahaanba beelaha Soomaaliyeed ay laba laba iskugu jeedsadeen, ciidankii dowladdana uu kala shaki weyn soo kala dhexgalay. Bal Fargodo ayaa rabaa mar kale inaan wax ka Fargodow. Xasan eedeyn weyn baa loo jeedinayaa. Maalnimadii shalay waxaa hadlay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Sheekh Shariif baa ka horreeyey, Xasan Al Khayraa ka horreeyey. Dhammaan way ka dayriyeen xaaladda dalka, laakiin waxaad moodaa dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud inayna ka garaabeyn, iyadoon aragno dagaala halaaga oo beelaha Soomaaliyeed udhexeeya inay socdaan meesha maamul goboleedii xataa ciidamadooda ay qalabeynayaan oo hub culus ay u iibinayaan, hub aan la garanayn meel uu ka socdo oo kii loogu talagalay dowladda federaal keliya inay gacanta ku hayso ayay ciidamada federaalka, ciidamadii dowlad goboleedyada gacantooda galaya, oo technico casri oo hub waaweyn sida ayaa maamul goboleedyada gacantooda galaya, sida maamulka Puntland artay, Jubbaland, Koonfur Galbeed. Horey ciidanka dowladda Soomaaliya waxaa cunaqabataynta looga qaaday waxay ka mid ahayd inay ka tayaronaadaan ka maamul goboleedka iyo argagixisada, ay noqdaan ciidan ammaanka dalka la wareegay. Laakiin waxaad moodaa hubkii inuu dekad kasta ka degayo, meel kasta uu ka imanayo, dowladdii ayadoon awood u lahayn inay xakamayso hubkii ee dalka cunaqabataynta laga qaaday. Marka see kula tahay xaaladda dalka markaad dhan walba ka fiiriso?
Horta dalka Soomaaliya hadda wuxuu u muuqdaa dal jahwareer siyaasadeed ee ku jiro u muuqdaa. Qoladan hadda Xamse Cabdibarre oo wasiirka koowaad ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ka ah, waxaad moodaa dalka Soomaaliya meesha wax marahayo, hadday wasaarad gaashaandhig tahay, hadday ciidamadii qalabka sida ay tahay, haddii magaranaysa arrimaha gudaha tahay, Haddii xalinta iyo khilaafaadkan wixii oo idilba dowladdii waxaad moodaa inay fashil wada taagan tahay, oo dowlad xoogow un dhaqaalihii meesha looga tegay iyo waxyaabihii soo xaroonayay aada ugu mashquulsan, iyo nin walbaba siduu xoogow sadbursi ku heli lahaa dad aada ugu mashquulsan baad moodaa. Madaxweynuhuna de waa wad aragtaawo, 24-ka saac diyaarad unbuu sii saaran yahayba. Madaxweynihii hadda waxa weeyaan Turkiga ka yimid, wuxuu ka yimid Eritrea, bahalkii kale ka yimid, hadda Jabuuti jooga. Waa ha socoto, waa ha wareegeysato.
Hay.
Marka waxa weeyaan anu waxaan u arkaa waa dalba awyaa kule dalka Soomaaliyeed marxalad khatar u maraya. Waad la socotaa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxaa Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ka dhawaajiyey laba qodob ayaa ugu muhiimsanayd fariintiisa: in ummadda Soomaaliyeed ee beeraha walaalaha ee dagaaladu ay ka dhex socdaan gebi ahaanba ummadda Soomaaliyeed in la joojiyo. Waa qodobka labaade in ayadana ma garanaysaa ummadda Soomaaliyeed dib u heshiisiin dhaba loo sameeyo, dowladduna ay kaalinteeda qaadato. Dowladduna waxaa weeye way ka gaabisay in arrintaas hoos loo fiiriyo. Waxyaaba fara badan buu ka hadlay, aad baa taageero loogu muujiyey, waxaana la tilmaamay in ummadda Soomaaliyeed intuu meesha ka tagay infikaak iyo kala tag fara badan inuu meesha ku yimid. Waad ogto hadda ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ee kooxaan ka dhurdurdurdaya koonfurta Soomaaliya ee goobihii ay kaga sugnaayeen bay kaga difaacayeen bay dib uga soo baxeen. Waana arrimaha ma garanaysaa ay keenahaya haddii bahi kuusoo mogolaya khilaafaadka iyo qabaa'ilku markay ay dagaalamaan ee waxa weeye laysku diro, dee dal ma dhisnaanayo. Marka kolley hadda faragelinta Soomaaliya ku socota waa mid shisheeye, mid hoose iyo mid maamul xumo, intaba way isugu jiraan. Waxaasina waxaa keenahaya kolley waa un dhaqan ma garanaysa kolley dowladda iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka lagu magacaabo Xamse ay keeneen. Ummadda Soomaaliyeed marka waxaan leeyahay dib ha la isugu noqdo, aqliga saliimka ma garanaysa ha laga shaqaysiiyo, ummadda Soomaaliyeedna xabadda ha joojiyeen, culummada iyo dadka aqoon-yahankana ha ka hadleen arrintan, dib in laysugu noqdo waana arrinta ugu muhiimsan. Waxaa kaloo soo yeedhahaya warar sheegaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu kula kulmay dalkaasi Jabuuti wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Itoobiya. Laba qodobna laga wada hadlay oo ah qodobka haddii ebehi kuusoo ogol yahay badsiinta Itoobiya iyo ma garanaysaa joogitaanka ciidamada Itoobiya sidii ay ku sii joogi lahaayeen gebi ahaanba dalka Soomaaliya, oo ay ka mid noqdaan ciidamadan ma garanaysaa UNSOM loo yaqaanay lawadwada waayadan dambe, in ay haddii ebehi kuusoo ka mid noqdaan.
UNSOM loo yaqaano.
Labadiiba Itoobiya waxaad moodaa inay u hirgashay, oo hadda macaahidda Itoobiya, macadka daraasaadka ee arrimaha dibadda lagu magacaabo ee Itoobiya ay leedahay, uu ka hadlay in Itoobiya ay istaraatiijiyadii iyo qorshihii u yaalay gebi ahaanba ay ku guuleysatay. Dad khubaro ahoo macadkaasi hadda ka shaqeeya ayaa gacanta ku hayo inta badan maaragtay ee fafaala ka bixiya maxaan ku dhahay xaaladda siyaasadeed ee dalka Itoobiya. Marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu waa qoladan xisbiga UPD ee Dam Jadiid, waxaad moodaa in arrimahaas ay ka dadan yihiin ummadda Soomaaliyeedna khatarta ugu weyneed bay dul hoganaysa ninka lagu magacaabo Shido.
Waa mahadsan tahay. Marka hadday xaaladdu sidaa tahay, soomada fiicno inuu madaxweynuhu tanaasulo ama khaladaadku meesha uu ka yahay uu ku laabto oo dhaho bal wax saxso? Maxaa madaxweynihii wax tanaasula lagama hayo?
Wallahi horta madaxweynuhu markuu xafiiskan yimid waan la soconnay. Waxa weeye wuxuu ka bilaabay bedeladii ciidamada, inuu ciidamadii joogay gobollada dalka Soomaaliyeed inuu markiiba kala bedelo, oo dowladda istaraatiijiyada u dhigtay ciidamadii xadadka ku sugnaa inuu dhammaan ka soo wada qaaday xadka ilaalinayay, kadibna uu ku soo daadgureeyo goobo aan maaragtay markaasi ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed aynan markaa dan u ahayn, oo dee goobihii argagixisadii waxa ay ka talinayeen ah oo dagaalo fara badan ku galeen. Arrintaasi fashil baa ka yimid. Waxaa kaloo iyadana ay jirtay in haddii ebehi kuusama ogol yahay xukuumadda markaasi uu magacaabay ee Xamse Cabdibarre ay noqotay xukuumad aada u tayo daran, oo ninba ninku ka maaragtay ka quality yar yahay xagga aqoonta, diblomaasiyadda iyo weliba dhaqaajinta dowladnimada dalka Soomaaliya, in aad moodo in loo dooray oo si saaxiibtinimo ah lagu keenay. Arrintii marka waxay noqotay nin walbaba wasaaraddiisa inuu xoogowgii shilimaadka uu ka caydhsado, laakiin ummad Soomaaliyeed iyo dal Soomaaliyeed iyo qarannimo midna aan lahaynin. Arrintii marka waxay dhaxal siisay in cid walbaba maanta ay soo hungureyso ummadda Soomaaliyeed. Xoogowgii la soo yabyabahayay dowladdii hore ee Farmaajo iyo ninkii Xasan Cali Khayre ay soo yabyabeenna dib maarata dabka loo saaro oo dib loo kala maarata loo kala waxeeyo. Xasan Sheekh Maxamuud run ahaantii waan jeclaa inuu dowladnimadii halkii loogu dhibay inuu halkii ka sii wado, inuu halkii ka sii wado. Ee markiiba waxaa la bilaabay musuq, waxaa la bilaabay kala geyn, waxaa la bilaabay maxaan ku dhahaa dastuur bedel, maamul weerarid, wax badan baa la bilaabay. Marka waxyaabaha waxaas keenayaan waxaa kow ka ah in hankii markii uu soo noqday madaxweynuhu uu aad iyo aad wuxuu awoodda u saaray sidii 2026-ka uu dib ugu soo noqon lahaa ama dib ugu sii joogi lahaa, midaas oo ka soo luunjeexaya wadamo fara badan oo ay Jabuuti kow ka tahay. Waana dalka Soomaaliya waxaad moodaa inayna u suuragelaynin in uu sii joogo, sababtoo ah Waa dal la kala geeyey oo federalisma oo 4.5 ku yimid. Marka waxaad moodaa arrintaasi inuu ku mashquulay, laakiin uusan ku mashquulin difaaca dalka Soomaaliyeed iyo midnimada ummadda Soomaliyeed uusan ku mashquulin, laakiin kursiga siduu kursi joogi lahaa aad moodo inuu aad iyo aad maarata uga shaqeeyey. Waana arrin nasiib darra oo maaragtay aan dhihi karo nasiib darro weeye. Waa midda ummadda Soomaaliyeed halkaa dhigtay. Hadda waxa weeyaan markii mandatekiisu dhamaado, waad ogtahay qoladii Badbaado Qaran baa Muqdisho ka soo bixi. Maamul goboleedyada dalka Soomaliya waxay ku dhawaaqeen inuusan matelin oo madaxweyne ahayn. Maxaad meeshii kordhisatay? Dalkiina waad kala geysay, wax kororsiimo kuu suuragalayna ma ay jirto oo madaxweyne u tahay. Marka waxa weeyaan waa jugjug meeshaada joog.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Faroga. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantahay. Barnaamijkii sheergaray meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkan intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij mid aan ku kulmi doono, sida ay nabadgelyo.